Waa darsi ka mida duruusteennii taxano ahayd ee ku saabsanayd qisasun wa cibar, qisooyin ku soo arooray qur-aanka iyo sunnaha, casharada laga baranayo iyo cibrooyinka ay tahay in laga qaato. Qisadan maanta aynu darsigeenna ku bilaabayna waxay ku saabsan tahay nin iyo gabadh bay ku saabsan tahay. Ninka iyo gabadhaas waxay ka mid ahayn reer Banu Israa'iil. Labadoodaba nebigeennii Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Labaduba waxay la kulmeen xayawaanka ayga la yidhaahdo oo haraadan, waanay u naxariisteen, ay u damqadeen, waanay waraabiyeen oo haraadkiibay ka biyeen. Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ee raxmadda badan ayaa labadoodaba u mahadnaqay, dembigoodiina dhaafay, iyadoo weliba sidaynu arki doonno gabadhu ahayd gabadh ku jirtay dembi aad iyo aad u weyn oo foolxumo ah. Taasi waxay noo muujinaysaa xayawaanka oo loo naxariisto in lagu helo dembi dhaaf, addoonkuna Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, raxmadda rabbina uu ku helayo. Imaam Albukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: bayna rajulu yamshi fashtadda calayhi alcatash. Nin soconaaya, ninkan wuxuu aada uga fog yahay deegaankiisii iyo dhulkii biyaha lahaa. Haraad aad iyo aada u daran baa ninkaasi qabtay. Waxa uu ku soo baxay ceel biyo leh. Ceelka biyihiisu ma dhowo, gacanta laguma darsan karo, mana hayo waadaan ama weel kaloo biyahaasi uu kula soo baxo. Wuxuu ku khasbanaaday inuu ceelkaasi ku dhaadhaco si uu uga soo cabo. Fanazala bi'ran fa shariba minha uma kharaj. Ceel buu helay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ceelkaasuu ku dhaadhacay, biyuu ka cabay, dabeetana uu ka soo baxay. Faida huwa bikalbin yalhathu yaakulu thara min alcatash. Markuu ceelka dushiisii u soo baxay, dushiisana wuxuu ugu yimi oo markii hore aanu kaga tegin ay aada iyo aada u haraadan. Aygaasi haraad awgii carabka ayuu soo saaray, ciidda qoyan ceelka dushiisa taalla ayuu carabka saarayaa oo naf uu ka dayayaa, uu isku dayayaa inuu isku yaro qaboojiyo, haraadka iskaga khafiifiyo. Ninka wuxuu ihi isagoo naftiisa la hadlaaya: laqad balaga haada mithlu aladii balaga bi. Wallaahi aygan dhibaatadii anigay haysatay baa haysata, haraadka anigay haystay baa haysta. Famala'a khufahu uma amsakahu bifiihi. Bani aadamka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka duway xayawaanka. Wax badanoo bani aadamka u suurtagala ayaan suurtagal u ahayn xayawaanka. Xayawaanku bani aadamka siyaabo badan marka loo eego waa ka taag daran yihin. Suurtagal umaaha aygaasi inuu ceelka ku dhaadhaco oo sida ninka uu ka soo cabo. Suurtagalla uma aha intuu waadaan qaato inuu ceelkaa biyo kala soo baxo. Laakiin bani aadamka labadaasiba waa u suurtowdaa. Ninkan arrinkiisa waxaa ka muuqda tawaaduc iyo raxmadda uu xayawaanka haraadan u naxariisanaya inay qalbigiisa aada u taabatay. Waayo waxaan loo yaqaano khufku waa naclun min jildin, waa kab markaa harag ka samaysan. Kabtaasi horta waa kab oo dee dhulka ayaa lagu joojiyaa, xagga sarena lugtaa kaga taagan, xagga hoosena dhulkiibay xigtaa, waxyaaba badan baa gaadhaya. Harag markaa kabtu ay ka samaysan tahayna waxaa dhacaysa oo kale oo arrintaasi ay sababaysaa in xagga raayixada iyo urta inuu isbedelu ku yimaado. Raxmadda uu aygaa iyo xayawaanka aadka u haraadan u hayay umay diidin khufka uraayee dadku ay ka fogeeyaan sankooda iyo afkooda inuu afkiisa ku qabto, waayo si kale oo ceelka kaga soo saari kartaa ma jirto. Gacmi wuxuu u isticmaalayaa inuu rakooyinka ceelka ku qabsado si uu dusha ugu soo baxo. Khufkiisii biyo ka soo buuxiyey, uma amsakahu bifiihi, afkiisii buu ku soo qabtay, uma raqiya, ceelkii buu soo koray isagoo lugihiisa iyo gacmihiisa isticmaalaya. Fasaqa alkalba, aygii buu sidaa ku waraabiyey.
Ilaahay xaalkiisu kama qarsoona, oo xaalka addoomuhu marnaba Rabbi kama qarsoomo. Fashakara allaahu lahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqay. Maxaad u malaynaysaa qof Ilaahay u mahadnaqay oo qof darajo intay la gaadhay? Fagafara lahu, weliba Ilaahay waa u dembi dhaafay bisababi hadihi raxma, naxariista xayawaankaa u naxariistay sababteed. Qaaluu yaa rasuula Allah, saxaabadii rasuulku arrinkaa aad bay uga yaabeen. Rasuulka Ilaahay bay su'aal ku celiyeen oo waxa uhi: yaa rasuula Allah, wa ina lana fi lbahaa'imi ajrun aw ajran, ma yeedhaanka haddii aanu wax siino, cunto aanu siino, ama aanu biyo waraabinno, haraada ka biinno, ama si kaleba aanu ugu naxariisanno, ma ajar baana looga qoraya? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Wax kasta oo nool waxa aad u tarto iyo dhibaatada aad ka difaacdo ajar baad ka helaysa. Waxaa noole ama insaan ha noqdo ama xayawaanka noolayaasha kale. Taasi waa qisada ninkaas. Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana imra'ata bagiyan ra'at kalban fii yowmin xaarin yutiifu bibi'rin. Gabadh ka mida dumarka xunxun, wakhti wakhtiyada ka mida dumarka xun ee xumaanta lagu yaqaanaabaa reer Banu Israa'iil dhexdooda ku batay. Gabadhaasi dhaqanka xun lahayd, dembigaa weyne kabiiradaana samayn jirtay, waxay aragtay maalin aada u kulul ay ceel ku dul wareegaya, qad adlaca lisaanahu min alcatash, oo carabkiisa debadda u soo tuuray haraad awgii. Fanasacat lahu bimuuqiha, gabadhaasi waxay bixisay iyaduna khufkeedii, almuuq waa alkhuf, dabeetana waxay ku xidhay khimaarkeedii, masarkeedii way ku dawlisayoo biyey markaa ceel ugaga soo saartay, saasaanay ku waraabisay. Fagufira laha. Qisadan lafteeda riwaayadda Bukhaari, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: gufira limra'atin muumisatin marat bikalbin calaa ra'si rakiyin yalhaf. Gabadh ka mida dumarka xunxun ee xumaanta ka ganacsada ayaa loo dembi dhaafay. Maxaa loogu dembi dhaafay? Waxay soo martay ay ku wareegaya ceel oo carabkana bannaanka u soo saaray, dibadda u soo tuuray. Qaala kaada yaqtulu alcatash. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi aygaasi haraadku meel daran buu ka gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi kaada yaqtulu alcatash, wuxuu ku dhowaaday haraadku inuu dilo. Fanasacat khufahaa fa awhaqathu bikhimaariha, khufkeedii bay bixisay waxaanay ku xidhay khimaarkeedii, masarkeedii. Fanasacat lahu min almaa, biyey ugu soo jiiday. Fagufira laha bidalika, arrinkaa sababtiisa ayaa loogu dembi dhaafay. Waa laba qiso oo la yaab leh, waxa kulminayaana waa alraxmatu bilxayawaan, in labada qofba ay u naxariisteen xayawaankaasi haraadku sida daran u hayay. Waxyaabo labadan qof ay ku kala duwanaayeenna waa jirtaa, oo ninka wax dembiya uu ku jiray lama sheegin, gabadhuna waxay ahayd gabadh ku jirtay dembiga weyn ee zinada la ydhaahdo, walciyaadu billaah. Gabadhu iyadu wax haraadi ma haynin oo haraad iyada taabtay oo ay ku cibro qaadatay oo ku kalifay ayga inay u naxariisataa ma jirin. Naxariis sideeda ugu jirtay baa qabatay oo xayawaanka ay ugu naxariistay. Ninkuna wuxuu ku cibro qaatay haraad isaga soo maray oo waa kan leh haraadkii anigay haye oo kale ayaa hayaa aygan. Gabadhu si sahlan bay biyaha u soo saartay oo inay ceel ku dhaadhacdo oo khuf af ay ku soo qaadiyo waxaasoo dhan umay baahan. Khufkeedii bay bixisay, khimaarkeedii ama masarkeediina way dilaacisoo maray ka dhigtay dheer, kadibna saasay biyaha ugu soo saartay. Ninkuse dhibka uu la maray biyaha soo saaritaankoodu waa mid muuqdo, dee afkiisuu khufkaa qarmuun ku soo qaaday si uu xayawaankaasi u waraabiyo. Haddana labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala isku xukun buu ka dhigay.
Labadoodaba Rabbi subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafay. Labadan qiso labadaba waxaynu ka baranaynaa cashar qiimo badan oo ku saabsan alraxmatu bilxayawaan, qofka muslimkaa inuu u naxariisto noolayaasha iyo naxariistaasi inuu ku helayo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Cidda dhulka joogta u naxariista, allaha idinka sarreeya ee khaaliqaabaa idiin naxariisan doonaa. Cidda dhulka joogta waayo waa cidda dhulka joogta ee nool ee dhibaatadu ay damqayso. Alinsaanu waalxayawaan, waa insaanka iyo xayawaanka. Min alraxmati bilxayawaani icaamuh, u naxariisashada xayawaanka waxaa ka mida in gaajada laga biiyo, cunto la siiyo. Wa min alraxmati bilxayawaani saqyuhu wa isaalat alcatashi canhu, waxaa ka mida in la waraabiyo oo haraadka laga biiyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam naxariisashada xayawaanka wuxuu ka gaadhay inuu yidhaahdo xayawaanka xataa markaad gowracayso, xayawaanka la xalaaliyo in la gowraco, haddii ay raxmadi kuu qabato iyo naxariisi, raxmadda Ilahay baad ku helaysaa. Man raxima walow bahiimatan yarxamuhu Allah. Qofka walow dabiixatan, qofka naxariista walow wuxuu u naxariistay ha noqdo neef uu gowracayo, markuu neefkaa gowracayo bay raxmadi u qabatay. Marna mididuu soo saarayaa, marna dib buu u celinayaa, yataradad, xayawaankaa gowricistiisu ayuu ka noqnoqonaya, u dhaqaaq joogsanaya, raxmatan bi hada alxayawaan, naxariisasho xayawaanka u naxariisanaya buui. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisuu ku helayaa buuhi. Waraxmat ullaahi subxaana wa tacaala haaliya, Ilaahay raxmaddiisuna aad iyo aad bay qaali u tahay. Raxmadda xayawaanku ama u naxariisashada xayawaanku waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku kaliftay mararka qaarkood dad xayawaanaadka wax ka mida ugaadhsaday inuu yidhaahdo sii daaya, isagoo u naxariisanaya ilmaha yare lasoo ugaadhsaday, beed baabuu ahaaye hooyadii dhashay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, saxaabadii la socotay mid ka midabaa wuxuu helay beed shimbireed. Beedkii buu soo qaaday. Beedka shimbiruhu beedka digaagguu la mid yahay, waa xalaal, waa la cuni karaa, waa la isticmaali karaa. Kadib shimbirtiibaa ila ilmaheedii oo la qaatay bay arkaysaaye ayaa ka soo dabahaaday. Ilaahay baa ku ilhaamiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raxmadda Ilaahay rasuulka uu geliyey. Nabigeenu waxaa ahaa nabiyu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa la soo diray isagoo raxmad u ah caalamiinta oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisay duulaysay, aadna uu ugu soo dhowaatay. Nebigu wuxuu uhi: man fajaca haadihi biwaladiha, waar shimbirta yaa ka argagixiyo, ka nixiyo, ilmaheedii ka soo qaatay. Faqaala axadu saxaaba: ana yaa rasuula Allah. Mid saxaabada ka mid ah wuxuu ihi: anaa sidaa sameeyey rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ruddahu raxmatan laha, celi buu idhi, halkii aad ka soo qaaday beedka ku celi, ila iyadu ma qaadan kartay haddii xataa meel kale loo dhigo oon u diyaarsanayn beedkaasi oo ay ku ilaashan karto. Maxaa loo celinayaa? Waa beed xalaaloo la cuni karee. Raxmatan laha, naxariis aad u naxariisanayso awgeed celi buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa cidamu ajri man axsana ila alxayawaan, xayawaanka in macruuf iyo wanaag iyo ixsaan loo sameeyo ajarka weyne laga helaayo. Labadaa qof, ninka iyo gabadhaa rasuulkeenu inooga warramay, labadooda waa loo dembi dhaafay. Addoonkana waxaa loogu dembi dhaafay Waa wax weyn oo dembi dhaafku wax sahlan maaha. Maxaa loogu dembi dhaafay? Waxaa loogu dembi dhaafay labadan qof mid waliba wuxuu waraabiyey ay haraadan. Waxaa taa lafteeda aynu ka baranaynaa haddii ay haraadan waraabintiisa labadaa qof oo mid weliba dembi weyn uu ku jiray loogu dhaafay, fa kayfa biman acama aw saqaa insaanan? Maxaad u malaynaysaa qofka quudiya gaajo ka biiya ama haraad ka biiya ee waraabiya insaan? Insaanka ilahay uhi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waanu maamuusnay. Fa kayfa ida kaana alinsaanu musliman? Ka waran hadduu insaanku yahay muslim. Fa kayfa ida kaana alinsaanu musliman qariiban aw jaaran? Ka waran hadduu muslimkaasi yahay insaan qaraabadaada ah amaba se jaarkaaga ah. Laa shaka ajarku inuu sii weynaanayo. Waxaa la mida insaan cagaagan, qofka cagaaga ka biiye kaba u tola ama u iibiye. Mid aradan ka aradka ka biiya, mid dhaxamoonee dhaxanta wuxuu ka huwado mid siiya. Waxaynu qisadan ka baranaynaa sacatu raxmat illaahi wa cidamu fadlihi, ilaahay raxmaddiisu siday u ballaadhan tahay iyo fadliga ilaahay siduu u wen yahay. Faallaahu yucطi cala alcamali alqaliil alcaطaaء aljaziil. Qof camal yar sameeyey oo dadka haddii la weydiin laha wax weyn baanay u arkeen, ayuu ilaahay wax weyn ku siiyaa. Waa ay haraadan xayawaanka dadku aanay xil weyn iska saarin ee aanay wax weynna u arag. Waraabin la waraabiye buu ilaahay ku bixiyey shukrun wa makfira, mahadnaq iyo dembi dhaaf. Waxaynu qisadan ka baranaynaa ana ricaayat alxayawaan waalraxmata bihi mima sabaqa ilayhi alislaamu qabla alurubiyiina waalimrikiyiin. Xayawaanka in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo in loo naxariistaa inay tahay wax islaamku uu cid walba uga horreeyey. Maraykanna islaamka uga horreeyey, reer Yurubna islaamka uga horreeyey. Islaamku qaabka xayawaanka uula dhaqmayna waa qaab muctadila oo ghuluwina kuma jirayo talax tag, ilaa la gaadho heer insaankiiba laga fadilo xayawaanka, sida ay sameeyaan maanta gaaladu, oo qofku uu idhaahdo xoolahaygaa aygaygaan u dardaarmo, dadkii qaraabadiisa haray iyagoo ay joogaan bani aadam badan oo kalena iyadoo adduunya dusheeda ay ku nool yihiin, inuu la dhaqmo xayawaankii sida insaanka oo kale ama si ka sarraysaba. Sidaa islaamku ma yeelin. Xayawaanku darajuu leeyahay, darajadiisii ma dhaafin, xaqa uu leeyahayna islaamku meel kagama dhicin. Marka mucaamalatu lislaami lilxayawaan hiya almucaamala almuctadila alwasatiya. Qaabku islaamku xayawaanka ula dhaqmay waa qaabka ugu habboon ee dhexdhexaadka ah ee cadaaladda ah, laa ifraata fiihi walaa tafriid, talaxtag iyo xadgudubna kuma jiro, gaabin xuquuqdii xayawaankaasi uu lahaa laga gaabiyena kuma jirto. Arrintaasi waxaa aada u baraarujiyey alcalaamatu alalbani raximah llah kitaabkiisa silsilatu alaxaadiid asaxiixa. Wuxuu ku bilaabay axaadiid tiro ah oo ka warramaysa islaamku iyo xayawaanka siduu u ilaaliyey. Marka wuxuu sheekhu ka sheekeeyey, sheekha Albani Yurub buu ka soo jeeda, Albaniya, reer Yurub iyo xayawaanka siday ula dhaqmaan. Wuxuu tusaale u soo qaatay waddanka Faransiiska ayaa waxaa la doonay maxadata qitaar, kaalin tareenku uu istaago lagaga dego ayaa la doonay in la baabiyo, meel kale loo raro. Mushkiladda waajahday waxay noqotay dowladdii hoose waxaa meesha buulal ka samaystay ama deegaan shimbiro. Dood weyn baa ka dhacday, xayawaanaadkaasa meesha degane sidee looga burburinaya hoygooda. Markii dambe arrinkii waxaa lagu gebagabeeyey In la yidhi shimbirihii meelay degaan ha loo dhiso, halkaa ha lagu wareejiyo. Kaalintan tareenkana meel kale ha loo raro, ama istaankan tareenkana meel kale ha loo wareejiyo. Sheekhu wuxuu leeyahy, waad aragteen axaadiistii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, islaamkeenna iyaga uga horreeyey alraxma bilxayawaan, naxariisashada xayawaanka iyo ilaalinta xaqiisa. Marka maanta inay iyaguna sidaa yeelayaan, innagoo muslimiinana oo diin ay tahay iyo iimaan, qadiyadda ku saabsan ilaalinta xuquuqda xayawaanka iyo unaxariisashadoodu, in xayawaanaadku ay nagu dhex dayacnaadaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Xayawaanaadkan cidina aanay dhaqan sida maanta yihiin oo inaga aragnay ayda magaalada dhex joogta, qaar baa curyaamo gawaadhidu jiidhay, aan doonan karin qadhaab, cidina xama siiso. Qaar baa xanuunsanaya, halkaasunbay ku dhintaan. Bal innaga xayawaanaadkii aynu dhaqanayne manfaca lahaa ayaanay dadku u naxariisanahayn, oo sida ay u garaacayaan ay u karbaashayaan aad la yaabaysa. Marka dekedda la geynayo xoolaha nool, gawaadhida lagu rara maaha gawaadhi u diyaarsan xayawaan in lagu qaado, naqaskaa ku qabanaya, tiro aad u badanna waa la saaraya. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa iyadoo gaadhigii suuqa bartankiisa uu taagan yihi, noolayaashaasina ay saaran yihiin, ceedceedduna sida ay u garaacayso. Ninkii gaadhiga wadayna waxaa laga yaaba inuu qaad doontay. Dekedda marka laga raraayo ciddii aragtay way aragtee, qofka muslimkaahi wallaahi aad buu uga damqanayaa sida loo garaacayo. Wallaahi wax nool bay garaacayaan inaanad is odhanahayn siday u garaacayaan geela iyo lo'da iyo marka la raraayo. Waa naxariisi aad bay uga fog tahay dadkaas. Waxaa laga yaaba marka markabka la saaro biyo iyo cunto ku filan inaan loo saarin. Waxaana laga yaaba markabkii inuu sii socdo 6 cisho, 5 cisho. Waa haraad iyo gaajo xayawaanaadka in fara badanoo ka mid markabkaa dushiisa ay ugu dhintaan. Ayna araxma yaa cibaad allah? Meeday naxariistii ahayd in loo naxariisto xayawaanaadka? Qofka waxaa waajib ku ah, culamaau lislaam ay isku waafaqeen, xayawaankiisa mamluuga isagu uu leeyahay, ay ha noqdo, bisad ha noqdo, xoolaha kale ha noqdo, inuu quudiyaaba waajib ku ah. Se bani aadamka uu mas-uulka ka yahay inuu quudiyaa waajib ay ugu tahay. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi dembiyada waaweyne gaalnimaan hadduu sameeyo inaanu gaaloobahayn, oo taasi khawaarijta ayay radin ku tahay. Oo gabadhan iyadoo ahayd gabadh dumarka xunxun ka mid ah, haddana iimaankii iyo islaamnimadii baaqi bay u ahayd, oo hadday gaalowdo kaafirad ay tahay looguma dembi dhaafeen ay waraabisay. Waxa kaloo aynu ka barayna waa qadiyad muhima in ceelo laga qodo waddooyinka hareerahooda, iyada oo dadkana markaa wax lagaga oodayo si aanay ugu dhicin, inay tahay arrin aada u qiimo badan oo dadka halkaas soo maraa ka dhaansanaya, kana cabbaaya, xayawaanaadka wataana ka waraabinaya. Kadaalika waxaa la mid ah inuu qofku biyo dhigo waddooyinka dadku ay marayaan, gaar ahaan dhulka oomanaha ah, si dadka safarkaa ee socdaalka ay uga cabbaan. Biyuhuna waxyaabaha la sadaqadaysto kuwa ugu fadliga badan bay ka mid yihiin. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Sacad la yidhaahdaa markuu weydiiyey u yihi hooyaday baa dhimato, sadaqada inaan u bixiyaa baan doonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi biyo u bixi, biyo macnaa ceel u qod ama berkad, biyaha wax u dhigmaa ma jiraan. Marka arrintaasina waa fursad bannaan oo maanta dad fara badan ay ka faa'iidaysan karaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.